Maxkamadda sare ee Somaliland ayaa soo saartay qaraar ay ku laashay dacwaday hore u soo gudbiyaan siyaasiyiinta madasha wadatashiga oo la xidhiidhay muddo kordhintii golaha guurtida Somaliland u sameeyey golaha wakiilada. Waxaanay maxkamaddu qaraarkan ay soo saartay uu ka koobnaa afar qodob. Dhankooda siyaasiyiinta madasha wadatashiga oo la hadlayay telefishinka SAAB ayaa sheegay in maalinta Sabtida ay dib u furan doonaan dacwad kale, iyagoona sheegay inaanay markanin matalayn siyaasiyiinta madasha wadatashiga, balse ay ku matalayaan muwaadiniin xaq u leh inay dacwad soo gudbisan karaan. Ugu horreyna waxaa halkaas ka hadlay guddoomiyaha madasha wadatashiga, Xasan Guure Jaamac.
Miidiyaha ciddii la socota way la socotay maxkamadda dastuuriga inaan u gudbinay cabasho dastuuriya oo ku saabsan guurtida sharci ahaan guurtidan fadhida ee 21kii sannadood imika wadbada ay kororsaday ay ku buuxsamayso ee sidii u fadhiday dhaxalkii saddexaad maraysa, dhaxalkii saddexaad, kii labaad maaha, inan iyo aabihiis kama dhaxlin, awowgii baa maraya, inankii awowgu ahaabaa ayaa dhaxalka jooga. Dee dal dimuqraadiyana waynu sheeganay inaynu arrinka iyo adduunkaba wada leenahay aynu u dhisanay. Somaliland siday ku dhisnay saasay ahayd. Nin intuu iska qaatay sidii Maxamed Siyaad Barre yidhaah ka tegi maayo, marka sharciga lasoo qaadana geedka xoqda ma aynaan filayn noqoto. Waaye maxkamadda dacwaddaasaan u gudbinay, waxaan ku gudbinay magaca madasha, laakiin nuxur bay lahayd cabashadeedu ku salaysan guurtida wakhtigeedii dhammaaday iyo shuruucda ay samaysay ka dacwoonaya. Wuxuu yidhi ninkii gabiyey dhankan ka hadlay waa kaa qamaandhaafay hadalkii. Halkaanu ka hadlaynay maxkamadda kamay hadlana, waxay ka hadashay magacayaga, magaca madasha ayay ka hadashay. Magaca madashu naga qaadi maayo xaqa uu qofku muwaadinkii u leeyahay inuu cabasho wixii uu qabo maxkamadda la tago. Horan maalintii hore u sheego saddex wadaa oo la samaaraa. Bani aadamku markuu wax garan waayo inuu dacwoodo, inuu dagaalamo oo kala jaadjaada dagaalado. Waxaanu door bidna annagu inaanu xagga sharciga u eeranno, inaanu xagga maxkamadda tagno oo dalku uu noqdo dal leh hay'ado ismiisaama oo waxaa hay'ad saddexda dhinac ee dowladnimada rukun ee dowladnimadu ku joogtaa waxa weeyaan fulinta, xeerdejinta iyo garsoorka. Garsoorku inuu kaalintiisii aan u eeranno ayay ahayd, laakiin dhanka ka hadlay waa ka qabaan dhaafay iyo hadalkii magacii madasha ayay ku dhegeen. Haddii ay dantii ku xidhantay magaca madasha, magaca madasha halkaanu dhiganayna, waxaanu dacwadii dib u gudbinaynaa annagoo muwaadiniin Somaliland ah oo xaq u leh inay dacwoodaan. Annagu sidaan horeba hore uga sheegnay, waxaanu nahay odayaal dalkanna muddo badan hawl badan ka soo gaadhay. 40kii sannadood u dambeysay Maxamed Xaashi waa kaa, Cabdisalaam waa kaa, waa asaasayaasii Islam, nin injineer buu ahaayo, wuxuu Sacuudi Carabiya joogay, Cabdisalaamna professor buu ahaa. Ilaa maalintaa ilaa maanta waxay heegan u ahaayeen Somaliland cadaalad ku dhisan, dal cadaalad ku dhisan. Xamar waxaanu uga nimi cadaalad darre ahayd, in dal cadaalad ku dhisan oo waara inta aadamuhu uu jiro ayaanu doonayna dhisato. Taa baananu daba soconnaa. Maxkamaddii may dhammaanin, berrita Sabtida haddii Alla idmay waanu gudbinaynaa annagoo muwaadiniin Somaliland ah oo weliba ka tira badan intaanu nahay iminka ayaynu haddii la idhaha gudbinaynaa, oo ilaa shantii kun maya 10,000 oo qof baanu gaadhsiinaynaa haddii Alla idmo inay cabashada gaadhsiin intii la doono ay u baahan tahay dowla loo baahan yahay ayaanu gudbinaynaa. Maxkamaddana waxaanu leenahay dalka rukunka ku taagantahay baa tahay ee garqaadka leh.
Dhankooda xubnihii kala duwanaa ee ka tirsan madasha wadatashiga ayaa iyaguna dul istaagay dacwaddan ay wadaan iyo ujeeddaday ka leeyihiin, waxaanay idhaahdeen:
Dacwaddii aanu u gudbinay maxkamadda sare ee dastuuriga ah maanta way nagu soo celiyeen iyagoo aan nuxurkii dacwadda ka jawaabin. Dacwadduna way soconaysaa, looyar garyaqaan baa loo xil saaray oo qadimi doona insha Allahu tacaala Sabtida haddii la yidhaahdo. Waxaase aanu kolleyba madaxdeenna xusuusin lahayn oo aanu u sheegaynaa dacwaddaasi waxaanu la marray waddadii sharciga ahayd ama dariiqadii ugu habboonayd ee maanta dhibaatada dalkeenna ka taagan lagu xallin lahaa. Go'aanka ay soo saarto maxkamaddu, iyadoo dastuurku ummadda uu dhex u yahay, waxa uu ilaalinayaa karaamada Somaliland oo dhan, waxa uu badbaadinayaa xataa madaxdeenna maanta arrinkoodii iyo axsaabtii ay dhibta badani ka taagan tahay. Haddii uu cadaaladda iyo sida dastuurkeennu uu sheegayo ay u qaadaan, waxa ay maaragtay ru'aantii ay badbaadinaysaa Madaxweynaheennay badbaadinaysaa mowqifka maanta uu taagan yahay, waxay badbaadinaysaa golayaasha iyo nidaamkii aynu dejisanay, waxay badbaadinaysaa ugu horreyn maxkamaddeenna oo maxkamad shaqaynaysa oo distoorka ku dhaqmaysa oo xuquuqda muwaadiniinta u hiilinaysa inay tahay ayaa maaragtay ru'aantii ay noqonaysa, oo nin waloo wax tabanayaaba ama xisbi waloo wax tabanaya ama cid waloo wax tabanaysaaba ay xaggooda usoo ciirsato. Waxaanu aad iyo aad ugu rajoweynahay in karaamada guud ee muwaadiniin ahaan, muwaadin walba xaq buu leeyahay, dastuurkeenna waynu wada garanaynaa, dad wada aqoon-yahana weeye xataa maaragtay golayaasheennu, marka way hor iman doontaa. Waxaanu aad iyo aad ugu boorinaynaa xaakimka iyo maxkamaddeenna inay arrintaasi halkay tahay dhigaan oo cadaaladda ay ilaaliyaan oo sida dastuurkeennu uu xusayo ay ku xukumaan.
Dalkeenna waxaynu soo dagaalanay ee muxuu ahaa xabaalwadareedadii meel walba u yaaleen waxay ahayd inaynu cadaalad helno, inay kobcino dalka, dhaqaalihiisu wuu inagu filan yahay, ee sida loo macaamilayo ayaa inaga qasan. Iminka waxaad arkaysaa madaxweynaha unbaa wax sharci ku fadhiya jira. Labadii gole baarlamanka ee muxuuaha guurtida iyo muxuaha wakiiladu wakhtigoodii wuu dhacay, iyo deegaankana wakhtigoodii wuu dhacay. Kolkaa ummad waxaynu soo baxnay ka xoob siibatay sharcigii iyo nidaamkii dowladnimo ka xoob siibatay. Kolkaana waxaanu leenahay waxa weeyaan kanaa kan u kordhiyey, kanaa kan u kordhiyey. Waxay bilaabantay berigii Daahir Riyaale muxuu ahaa madaxweynaha ahaa, ayay qoladii guddidii muxuu ahaa baarlamanku u tagu yidhi anna ii kordhiye 4 sannadood, idina kororsada muxuu ahaa 5 sannadood. Sidiiba hadda sharcina ma aha wixii lagu kordhinayay, waa sharciga uu ku yaallaa dastuurkeenna oo aafooyinkii lagu kordhin lahaa maba dhicin. Dabeetana tii unbaa la caadaysto, sanadkana aan kordhisano, ka kalena aan kordhisano. Waxaad moodaa in saaxiibnimo weyne dhex martay xukuumaddii iyo madax iyo golayaashii inay dhex martay, oo dabeetana intoodaasuuni ay waxay ku meeraysanayaan. Kolkaa waxaanu leenahay waxa weeyaan dalku inuu hagaago oo dhismo waxay ku xidhan tahay sida loo shaqeeyo iyo nidaamka la raaco ayay ku xidhan tan imika halka sidaynu imika u soconnaa si lagu dhaqmi karo ma aha, way ka fog tahay. Kolka annaga waxaana soo kiciyey waxa weeye waynu lumaynaa, habaab baa lagu jiraa, kii inaan ka soo celinno dariiqii toosnaa aanu ku soo dabaallo. Kolkaa waana taasaan waan hadhina mayno.
Anigu intaa ku noqon maayo, laakiin qodobkan isu taagaya waxa weeye odayaashan aad arkaysaan waxay isu taageen waxa weeyaan inaynu dowladnimo cadaalad ku dhisan helno. Haddii ay shalay ahaydna dowladdii Siilaanyo intaasunbaa lagu lahaa, hadduu maanta Muuse yahayna, madaxweyne Muuse yahayna, intanunbaa lagu leeyahay. Mushkiladda ina haysataa maanta waa constitutional crisis. Nin waliba marka uu xukunka imanayo way u muuqdaan waxani qalloocan wuu u muuqdaa, laakiin markuu meesha yimaado ayuunbuu shaadhku leekaadaa, shaadhkaasunbaa leekaanaya, dabadeetana guurtigii baa sax la noqonaysa, wixii qalloocnaa oo dhan baa sax la noqonaya, maxkamaddan garsoorkii iyo fulintiyo isku milan oo isku sidaas ayaa sax la noqonaysa. Marka annagu waxaanu doonaynaa waxa weeye ee aanu raadinaynaa dowlad asaaskeedu yahay cadaalad, dowlad asaaskeedu yahay sharci, dowlad asaaskeedu yahay sinaan, dowlad asaaskeedu yahay inuu muwaadinku qodob dastuuriya intuu sidaa u eego uu maxkamadda la hortagu yidhaa iisoo fasir, oo dabadeetana iyadoon magac u bixinin ay tidhaahdo muwaadin Xasan Guure oo dacwaddaa keenay ayaa maanta loo fadhiisanayaa oo loo fasirayaa. Waxaa loo qaatay inuu dalkuba u furan yahay saddex xisbi oo intii kale aanay muwaadiniin ahayn ayaa loo qaatay. Waxaa loo qaatay dalkuba inuu doorasho uu yahay oo maalinta doorashada la joogo lagu murmo sidee doorashada loo qabanaya iyo goormaa la qabanaya. Marka waxa weeyaan macnaheedu waxay ka dhigan tahay 40 milyan ee Somaliland baa lagu tacadiyayaa marka oo la leeyahay si kale loo leeyahay dastuur ma lihidin, sharci ma lihidin, cadaalad ma lihidin. Annagu waxaanu leenahay intaba way leeyihiin, intaba way leeyihiin, ha lagu soo noqdo. Weliba haddaad u noqotaan Axmed, oo 13 qodob miyaynu soo saaray 2013? 16kii qodob ee aanu soo saaray baaqii ugu horreeyey 2000 2013kii waxaa ku jirtay qodobada dib loogu noqonayo, waxaa ku jirtay in distoorka dib loo furo, waxaa ku jirtay golayaashan in dib loogu noqdo oo ay guurtigu ugu horreyso, waxaa ku jirtay in la gaadho heer ah ummaddu inay ka tashato kolba marxaladda markaa la marayo oo ummaddu ay tashato. Marka waxay ila tahay laba mid iskuma heli karo. Nidaamkii Siyaad Barre oo magacii uun uu ka dhiman yahay inaynu ku shaqayno iskuma heli karno, isla markaana aynu idhaahno waxaanu nahay dal distoor leh oo saddex dhardhaar oo dimuqraadiya oo saddex dhardhaar leh oo gaalada markaynu la hadlayna imika waxaynu idhahaa judicialku madax bannaan yahay, golayaashu way madax bannaan yihiin, muxuu ahaa, xukuumaddu ma soo fargeliso. Laakiin run marka la sheego intuba mid bay isku noqdeen maanta. Annagu maanta waxaanu leenahay marka shaqadanu maanta haynaa waa shaqadii muwaadiniinta. Markii muwaadiniinta raggii kaga gudbanaa ee saddexda xisbi ahaa ay xisbinimadii ay ku matelayeen ummadda ay ku fashilmeen, markii madaxweynihii distoorka u dhaartay isagu ay ahayd inuu noqdo ilaaliyaha distoorka uu ku fashilmay inuu distoorka ilaaliyo, markii aynu ku kala bixi weynay wixii inoo yaallay ee aynu kolba janjeerinay ee aynu nidhi ma toddobaa lagu galaa, ma baxal baa lagu galaa. Guurtiguna maxay u jirtaa? Guurtigu waxay u jirtaa qodob keliya. Guurtigaa dhanaad aragtay waxay u jirtaa qodob keliyahoo ah kow, inay isdhaxasho, isdhaxalkaana ay shaabad u noqoto kordhiska. Waa intaasun. Marka anigu waxaan u bixiyey golaha kordhiska. Inay inoo sii fadhida halkaa oo layse sii dhaxlo waxay ka dhigan tahay distoor ma jiro bay ka dhigan tahay. Marka annagu waxaanu halkan u kacnay waxa weeyaan oonu isu xilqaannay, muwaadiniin isxilqaantay baanu nahay, waxa weeyaan in distoorkii boodhka laga tumo oo sharcigii boodhka laga tumo. Madaxweynuhu wuxuu sharci ku yahay distoorka. Innagu waxaynu muwaadiniin ku nahay distoorka. Dalkani wuxuu ku jiraa jiritaankiisu waa distoorka. Distoorkii aynu waxa ka dhimana hagaajisano, inta inoo jirtana aan ku shaqayno. Intaanu leenahay intaa weeyaan. Buuqan siyaasiga ahi wuu socon doonaa oo weligiiba magacuu yeeshaba wuu socon doonaa, laakiin taanu ka hadlaynaa maanta siyaasad ma aha. Taanu ka hadlaynaa waa distoor iyo sharci. Waad mahadsantihi.
Waxaanu ku gacanta ku hayaa oo weliba midigtaan ku qabanayaa, midigta ku hayaa, waa dastuurkii aan shalayto qoriga ku sitay. Qorigii waan dhigay, dastuurkanse dhigi mayno. Dastuurkaasaa maanta lagu dagaalamayaa oo sharci baa lagu dagaalamaya. Waxaana la yidhi sharci ma tiidin. Weliba waxaa jiray nin guurt inan yaroo guurtida ah oo dhaxlay oo yidhi shacir sharci mate ha la xidhxidho nimanka kale. Waa la xidhxidhay maalinta hore, iminkana ha la xidhxidho. Waxaan leeyahay ninkaa waxaan ugu mahmaahayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ninkii aabbihii uga ashkatooday ee uu yidhi waxbuu isiin waayey, ee intuu u yeedhay uu yidhi ma saasaa jirta? Uu yidhi anta wa maaluka liabuuk, adiga iyo aabbahaaba, adiga iyo maalkaagaba aabbahaabaa leh. Inanka yaraanu dhali karre ee dhaxlay meesha waxaanu leenahay adiga iyo institutionka aad joogto ee bahasha ee bilaa sharciga ah, sharci halkan ku yaallaa ma jiro guurtida in la dhaxlo, laakiin annagu waxaanu leenahay waanu ilaalinaynaa muasasaadka la dhisay, annagaa idin leh, annagaa noo shaqaysan. Dowladnimadu waa laba, qur'aankana Ilaahay noogu sheegay. Midi waxa weeyaan tii Nebi Yuusuf sheegay Suuratulkahf, ya ajcalnii calaa khazaa'ini alardi inii xafiidun caliim. Waa nin ilaalinaya wax oo xafiida sidaanu u ilaalinayno oo aqoontiina ku ilaalinaya, iyo ka kale oo suldad aanu lahayn oo wax ku xidhaya, wax ku dilaya, wax ku boobayo, tii ah Fircown, alaysa lii mulku Misr, alaysa miyaanan anigu Misr lahayn? Iyo waa inaan Misr leeyahay iyo webiyadan hoos Misr la cararaya, waa labadaa. Iminka waxaynu ku dhaqmaynaa aniga ninkii kursiga ku fadhiistaaba war miyaanan meesha lahayn, wahadihi alanhaaru alatii tajri taxtaha bas Misr, dadki iyo dalkaba anigaa leh, dalka iyo dadkaba. Waar dalkana ma yeelanaysaan, dadkana ma yeelanaysaan, waanaanu jiraa, kaasaana inoo dhexeeya, kaasaanaynu ku kala baxaynaa.
Haddii kaa lagu kala bixi waayo, annagu kaasaanu dadka ku ilaalinayna, aanu ku soo ururaynaa, isagun baana soconaya, wax kaloo soconaya ma jiraan.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.